بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الأحبة، sida la sheegay darsigeennu wuxuu ku saabsanaan doonaa ta'amulaad ama dhugasho aynu dhuganno suuraddaasi Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Waa suurad saddex mixwar ama saddex qaybood ka warramaysa inta badan. Qeybta koowaad oo ah tacriif billaahi subxaanah wa tacaala, sifaadka Ilaahay wax ka mid ah, Rabbi alkhaaliq alakram. Qeybta labaadna Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu kaga warramayaa insaanka iyo markuu kibro iyo waxa ka soo fula, dhaqankiisu sida uu noqdo. Qeybta u dambaysana Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa sida looga hortago insaankaasi kibray ee xadka dhaafay. Cumuuman suuraddu intaasay ka warramaysaa. Suuraddan waxaynu ognay inay tahay siiba aayaadka ugu horeeya ee shanta ah inay tahay Qur-aanka wixii ugu soo hordegay ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigii ugu horreeyey ee ku bilaabmay. Wadcigii Carabi markaa ay ku jirtay wuxuu ahaa wadci ama noloshii dadkii dunidaba ku noolaa wakhtigaasi, wakhti dulmi badan, gaalnimo badan, mushkilaad caqiideed iyo mushkilaad akhlaaqiiba ay jirto, oo dulmi iyo fawdo iyo isticbaad iyo bale waxaynu odhan karnaa Carab dhulkeeda intii ugu badnayd markaa waa la haystay, oo labadii dowladood ee waaweynaa ee dunida ka talinayay, Persia iyo Romans, ayaa ka talinayay. Waxyigu kuma bilaabin markaasi iclaan siyaasiya ama islaax jus-iya ama bulshada dhibaatooyinka haysata ee tirada badan leh musakanaad, wax lagu yaro suuxiyo ama lagu yaro qaboojiyo, ee waxaa Ilaahay ka bilaabay subxaanahu wa tacaala asli lusuul oo ah almacrifa billahi subxaanahu wa tacaala. Taasi waxay daliilu taho inoo tilmaamaysaa isbeddel bulsho haddii la rabo iyo ummad haddii la rabo dhibta ay ku jirto in laga saaro oo loo saaro ilaa bari lamaan, isbeddelku inuu ka bilaabmo qadiyat aliimaan. Suuradda tan markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra', akhri baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, mafcuulkiina lama sheegin say mufasiriintu u badan yihiin. Bismi rabbik ay muftatixan bismi rabbik aw mustaciinan bismi rabbik, adigoo kaalmaysanaya ama se ku furfuranaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa. Waxay culammadu yidhaahdaan waxay tilmaamaysaa alcilmu inuu yahay asaaska bulsho lagu dhiso ama awalulwaajib, ama si kale haddaynu u tilmaamno waa Aadam wixii masiyada siiyey. Nebiyullaahi Aadam malaa'igta markii la yidhi waxaa sheegay garan waayeen, Nebi Aadam Ilaahay uu asmaada baray ee uu sheegay subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim bay idhahdeen. Aadam wuxuu marmuuqa ku noqday malaa'igta la yidhi u sujuuda waxayd bilcilm, aqoon.
Ilaahay markaa wuxuu ka bilaabay subxaana wa tacaala iqra', akhri baa la yidhi. Maxaa la akhrinayaa? Waxay culammadu yidhaahdaan mafcuulka maxduufka ahi wax badan buu tilmaamaya, oo ficilku hadduu biduuni isagoo aan mafcuul wadan uu yimaado, waxyaabaa laga faa'iidaya waxaa ka mida bay leeyihin litacuma alqiraa'a cala almanduuri waalmastuur, inay qiraa'adu koobsato waxa la arkayo ama kownka aynu arkayno iyo waxa qoranba ama waxyiga ah. Waxyiga inaad ku bilowdo bismi illaah, qiraa'atu lkown inaad ku bilowdo bismi illaah, qiraa'atu nafsi inaad ku bilowdo bismi illaah, qiraa'atu taariikh inaad ku bilowdo bismi illaah. Waxaa la yidhahdaa bini aadamku laba mid un weeyaan: inuu aragti ka duulayo waxyiya, yani waxa la akhriyaa waxay ku xidhantahay mindaarka aad gashantahay, muraayaddaad xidhantahay noocay tahay. Haddaad muraayadda waxyiga sidatana, aayaadka Ilaah iyo kownka oo dhan sibaad u akhriyaysa. Haddii aanad aragtidaa sidanina, si ka gedisan baad u akhriyaysaa. Ilaahay nebiga wuxuu faray markaasi subxaanahu wa tacaala inuu qiraa'ada ka bilaabo bismi illaah, bismi rabbik. Akhri baa la yidhi adigoo kaalmaysanaya amase ku furfuranaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa. Dad badan ayaa aayaatullaahi almaqru'a akhriya oo aan fahmin. Dad badan ayaa aayaatulkown akhriya oo aan fahmin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay: qul unduruu maada fi samaawaati walard wakaayin min aayatin yamuruuna calayha wahum canha mucraduun. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa kownkan u fiirsada. Aragtida aan diinta ku salaysnayn kownka markay u fiirsanayso waxay eegtaa how. Science oo dhami how buu ka jawaabaa, kayf, siduu waxaan u shaqeeyaa. Biyuhu bakhaar bay noqdeen, siday bakhaar u noqdeen? Wax walba how buu ka jawaabaa. Laakiin laba su-aalood oo kaloo cilmiga muhim u ah wuu iska indho tiraa, oo waa maxay? Waa inaad why ka jawaabto, waa inaad ka jawaabto who, yaa sameeyey waxa kan, maxaase loo sameeyey? Waa la sameeyo, sidan buu u shaqaynayaa, laakiin yaa sameeyey? Muxuuse yahay qasdiga laga lahaa samayntiisu? Waxaa laga yaabaa dadka inay markaas saa nidhaahno ku adkaato, si ka fududaan u tilmaamo. Haddaad imanka dhakhtar tagto ama culamaa ilaxyaa, dadka noolaha barta, haddaad weydiiso jidhka bini aadamka wadnuhu waayuu meesha ugu jira haddaad tidhaahdo, waa laguu sheegaya. Waxaa lagu leeyahay waa bamka dhiigga siiya jidhka bini aadamka oo dhan, oo 24-ka saacadoodba shaqeeya, oo minid kasta 72 goor bamgareeya, oo malaayiin min algaalonaat cumrigaagu intuu nool yahay oo aan marnaba fasax qaadan. Kow, shaqo halisuu qabtaa baa lagu leeyahay. Haddaad beerka weydiiso, waa laguu sharxi: waa meesha sunta bini aadamka oo dhan ka ilaalisa, cayn kan samaysa, kan samaysa, kan samaysa. Haye, haddaad caloosha weydiiso, waa laguu sharxi. Haddaad sababka weydiiso, waa laguu sharxi. Mid waliba wixii loo abuuray markaad weydiiso waa laguu sheegayaa. Haddaad se tidhaahdo intaba markaad isku rakibto maxaa loo sameeyey insaanka, waa maxay isaga waxaa laga leeyahay, waxaa laga yaabaa inay ku yidhahdaan waa falsafa, waayo waxaan rabin inay ka jawaabaan. Oo adigoo gaadhigaa iminka haddaynu gaadhi halkaa maraya uu taayirka kuu sharxo wuxuu qabto, steerinku shaqaduu qabto, breegu shaqaduu qabto, injiinku shaqaduu qabto, taangigu shaqaduu qabto, mid walba laguu sharxo, oo markuu dhammeeyaa tidhahda gaadhiga maxaa loo sameeye, ku yidhaha lama garanayo. Yacni spare partskiisii buu sharxay, mid waliba wuxuu yahay, wixii loo sameeyey. Wadnaha wax baa loo sameeyey, kan wax baa loo sameeyey. Waayo qiraa'adiisu bismi rabbi kuma socoto, qiraa'adiisu waxay ku socotaa waa qiraa'a maadiya. Intaa hortaagan inuu eego iska indhamarana Gaayada ka dambaysa waxaa ka dambaysa inuu iska dhamaro. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu inoo tilmaamayaa iqra', akhri baa la yidhi. Kownka haddaad akhriyayso, waxyiga haddaad akhriyayso, annafsi alinsaaniya haddaad akhriyayso, taariikhda bini aadamka iyo isbeddelkeeda haddaad akhriyayso, dhammaanteed waxaad akhridaa adigoo waxaad ku eegaysaa uu yahay bismi rabbik, muftatixan bismi rabbik. Ilaahay magaciisa adigoo ku bilaabanaya akhri. Ilaahay magaciisa adigoo ku bilaabanaya akhri. Cilmi kasta markaas, ama kana yidhaahdaa waa maadi, wax maadi la yidhahdaa ma jiro, waa aayatullaahi fi lkown. Tanina waa aaya Ilaahay ku tusinaysa subxaana wa tacaala kownkan iyo siduu u shaqeeya u dhisan yihi. Maanta magaaladan aad degantiin, daarahan dhaadheer ee ka dhisan maxay ku tusinayaan? Injineero ka dambeeyey inay jiraan, inaanay dhagxantani suurtagalahayn inay saan u dhisanto. Kownkoo dhami miyaanu ku tusinaynin alwaaxid alaxad, ilaaha weyn ee xayiga miyaanu ku tusinaynin? Cilmi kasta oo bini aadam bartoo gaayadiisa laga weeciyaa waa cilmi naaqisa. Cilmi kastoo aan iimaanku gaadhsiinini waa cilmi liita. Idan aqoontu ama ha noqoto Ilaahay makhluuqaadkiisa oo aada baranayso, aqoontan aynu u bixinay waa aqoon maadiya. Aqoon maadiya ma jirtee, Ilaahay khalqigiisaad baranaysaa, marna Ilaahay waxyigiisaad baranaysaa. Mar waa kalaamkii Ilaahay soo dejiyey ee ambiyada u soo dhiibay, uu u dambeeyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marna waa kownku isagu abuuray ee jiritaankao dhana ayaa daraasaynaysaa. Labaduba waa aaya min aayaati Illaahi subxaana wa tacaala. Labaduba waxay u baahan yihiin markaa inaynu ku akhrino inagoo ku eegayna bismi rabbik. Ilaahay wuxuu doortay halkan inuu ku bilaabo magaca inuu arabbi yahay. Rabbiga waxaa la yidhaahdaa alkhaaliq ama almuncim, almudabbir, almaalik, alsayid. Hada huwa rabb, Allaha abuuray ama Allaha barbaariya ee kobciya ee ilaaliya ee mulkiya hanta dunida dhammaanteed. Markaasaa Ilaahay wuxuu raaciyay alladii khalaq, Ilaahaasoo sifadiisu ay tahay inuu yahay ka wax abuura, abuur dhammaantii. Isna waa laga jaray mafcuulkii, khalaqa kulla shay, yacni Ilaaha wax walba abuuray. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana sii tilmaamay: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Markii la tilmaamay Rabbiga khaaliqana ah, magaciisa inaynu wax walba ku furfuranno, ayaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inuu yahay aladii khalaqa alinsaana, khalaqa alinsaana min calaq. Ilaaha aadamaha ka abuuray min calaqin, xinjir yar oo meel ka lulata. Lama odhanin min turaab, waayo halkan waxaa la rabaa in laynoo tilmaamo dacfu linsaan, insaanka iyo liidashadiisa. Awdaacdii uu bini aadamku soo maray kuwii ugu liitay baa Ilaahay tilmaamay markaasi subxaana wa tacaala, oo ah wakhtigu calaqada ahaa. Calaqadu waa xinjir yar oo riximka ka dhex laalaada, oo hadday tahay cunno iyo hadday tahay korin iyo hadday ilaalin tahay intaba riximkaasi u baahan. Idan insaanka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa daciifnimadiisa. Waxaad moodaa in layna leeyahay: yaa ayuha alinsaan laa tansa asalak, in lagu leeyahay, war bini aadamow, asalkaagii ha ilaabin. In Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, wixii lagaa sameeyey ha ilaabin. Aayaad badan oo Qur-aanka ka mid ah ayaa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay insaanka daciifnimadiisa. Wa khuliqa alinsaanu daciifa. Bini aadamka waxaa la abuuray baa Ilaahay leeyahy walxaal huwa daciifan, isagoo ah mid liita ah. Yaa ayuha alinsaanu, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Bini Aadamow baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxaa tahay Mid faqiir oo baahan fii kulli shay. Marnaba insaanku hani ma noqdo, fii kulli axwaalihi wuu baahan yahay, marnaba Ilaahay kama maarmo. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram." Akhri baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, warabuka alakram, walxaal rabbuk, Rabbigaa isagoo ah maxay? Alakram. Alakram waa ismu tafdiil lilkariim, Allaha deeqda badan le inuu yahay. Oo waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka dacfigiisaasi kagama tegin ee wuxuu siiyey wuxuu jahliga kaga baxo, wuxuu baray callamahu lbayaan, wuxuu wax ku caddayn karo, wuxuu baray abwaab almacrifa. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilaahay wuxuu nin waliba hooya waxay dhashay isagoo aan adduunka waxba ka ogeyn, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey subxaana wa tacaala adawaadkii ama waxyaabihii, qalabkii wax lagu baran kari lahaa. Qalabka waxbarashadu waa maxay? Waa aragga, waa maqalka iyo fahamka. Insaanku cilmigiisu ma dhaafo inta badan intuu arko. Walidalik technologyga lagu idhaahdo wuu horu maray, mar kasta uu ishu intay wax ka arki karta dheereeyunba aqoontiisu badataa, ama ha noqoto xagga yaraanta ama ha noqoto xagga fogaanta iyo weynaanta. Xagga fogaanta goorma bini aadamku aqoontiisu kordhay? Waagii hore maxaa wax lagu eegayay? Telescopekii yaraaye Galileo haystay. Laakiin aqoontu markay horu martay, telescopyo waaweyn baa dhulka laga sameeyey. Haddana markii la arki kari waayey ee dhulka qaar uu muuqan kari waayey, ayaa la yidhi kor ha loo qaado, meel sare aan saarno si aynu wax u aragno. Satellite baa la saaray, satelliteska la tiro. Haddana satellite-ku markii intuu joogay inagu fillaan kari weyday, ayaa la yidhi musbaar isagoo ah la diro, midaan sooba noqonin iska sii socdo uun ilaa iyo inta uu socon karayo uu sii socda. Waxoo dhami waa maxay? Waa in ishu intay wax ka aragta la fogeeyo si loo fahmo kownkan iyo si u dhisan yihi. Xagga kalena waxaa la durkiyey ishu intay wax ka aragto. Microscope yar baa la bilaabay, kii odayga Faransiiskii bilaabay. Waxbaa dhaqdhaqaaqay ba waxay odhan jireen qofka waxa hayoo dhan jin baa derderay, jin baa maray, jin baa caynkana, jin unbaa eedda la saari jiray. Xanuuno kaloo la garanayay ma jirin. Laakiin markii microscopeka la helay, waxaa la arkay xayawaanaad kaloo nooloo bini aadamka dhibta ku hayaaba inay jiraan. Waxbaa bacteria, waxbaa virus, waxbaa kana. Mar kasta uu sii tiro bato waxa kanibana, waxaa bata maxay? Insaanka aqoontiisu. Idan Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun." De Ilahay wuxuu idin yeelay aragtidii, wixii wax lagu arkayey, iyo maqalkii. Insaanku maqalkiisa wuu dheereeyey, wuxuu isku dayey intay dhegtu maqlaysay in ka fog inuu maqli karo. Ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu leeyay: "Iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam." Akhri walxal rabuka alakram uu yahay, Ilahay ka kariimka ah ee waxaasoo dhan idinku deeqay inuu yahay. Fakulu lculuumi min aathaari karami. Waxa laaliya waxa bini aadamku bartaa waa raadku tusinaya Ilahay inuu kariim yahay. Adduunku siduu yahay haddii aanu ahayn, adduunka Ilaahay qaab buu u dhisay. Huwa alxakiim alkhabiir alcaliim. Qaabka loo dhisay, qolada sciencisku wax kuma daraane, waxay ogaadaan siduu u shaqaynayo. Markay ogaadaan bay isku dayaan in nolosha looga faa'iideeyo. Haddii aanu qaabkaasi u dhisnayn min karam illaahi ah, aadamu waxba ma barteen. Tusaalaan ku siin: biyo haddii markaad dabka saarto, marna uu 40 digri ku boylo, marna uu 200 kuugu baylo, marna uu 100 kuugu baylo, ma waxbaad baran lahayd? Biyuhu say u karaan miyaad garan lahayd weligaa? Laakiin Ilaahay qaanuun haabitu kaaga dhigay. Mar haddaad atmospheric pressureka joogto, inuu 100 digrii markay gaadhaan inuu maxay qiiq noqdaan. Idan cilmigu wuxuu daba socdaa qawaaniinta Ilaahay nolosha u dejiyey.
Adigana uu ku siiyey adawaadkii aad wax ku baran lahayd. Kownkanaad joogtaa markaa kown fawdaa maaha, waa kown munadama oo Ilaahay subxaana wa tacaala nidaamiyey. Innagana wuxuu ina siiyey qaabkaasi, nidaamkaa wixii aynu ku baran kari lahayn, oo caqli iyo indho iyo garaad iyo aragti iyo maqal iyo waxaan oo dhan, alxawaasi alkhamsa,